26-ka Juun lagama aamusi karo. Waa wadanka, waa maalinta xorriyadda qaatay, waa maalinta hooyada saaxiibteeda dhalatay, waa maalinta ani dhashtay.
Saaxiibteeda.
Sax, dhalatay. Waa maalinta hooyada saaxiibteeda dhalatay, waa maalinta ani dhashtay.
Kugu tahay maalinta.
Haa, maalinta lagama aamus.
Maanta qof nala leh ma jirto, inta Soomaaliya ayaa iska leh.
Soomaali gaar u tahay. Dhinacayga waxaa taagan Amiin Maxamed oo Isbigros ku magac dheer, baraha bulshadana caanka ah. Waa nin dhallinyaro ah oo inta badan dadka ka qosliya. Maanta asaga iyo kooxdiisa waxay ku dabaaldegayaan
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, soo maaha?
Waxay u dabaaldegayaan 26-ka Juun, sax.
Waaya, dadka caanka ah fariinta u diraysa maxay tahay?
Dadka caan keliya fariin loo diraa, qof walba Soomaaliyeed fariinta loo diraa. Aniga horta waddanka waa ka maqnaay maalmihii xorriyad daraaddeed waddanka ku imaaday, arrimo shaqaa ku maqnaa, waa soo laabtay. Marka waxaa u soo laabtay keliya xamaasadda ay qaaday 26-ka Juun lagama aamusi karo. Waa waddanka, waa maalinta xorriyadda qaatay, waa maalinta hooyada saaxiibteeda dhalatay, waa maalinta ani dhashtay.
Saaxiibteeda.
Sax, dhalatay. Waa maalinta hooyada saaxiibteeda dhalatay, waa maalinta ani dhashtay.
Kugu tahay maalinta.
Haa, maalinta lagama aamusi karo. Marka dhalinyarada waxaa sheegaa xamaasadda waa inay caadi idin qaadaa. Xamaasadda u sheegay idinka, xamaasadda waa inay idin qaadaa oo caadi loo banaan baxaa. Haa, adi calankaada aabe waa wata xago, sax, 100%. Marka national day waaye, ma laga aamusi karo. Gaalada xataa way nala dabaaldegayaan.
Waayahay, dhallinyarada iyo dadka baraha bulshada caanka ah ka waran, maxaa dhihi lahayd maanta daawo?
Waxaan dhihi lahaa soo wada baxa, guryaha laga soo baxo, hala caddeeyo Soomaalinimada, hala dabaaldego, banaanka iskeena. Ani hooyo saaxiibteed waataas xaggay saarantaa, dabaqaas Prime ay saaran tahay, Premier Wallet meesha ku dabaaldegaysaa. Mar kaamira iyo waxay diideysa. Haa.
Waaya, ardayda oo imtixaan kusoo dhamaaday ayagana isbuucan kusoo aaday oo xiisaha badan, saaxiibada horta maxaa leedahay? Iskoolka aaw adig?
Iskoolka ani horta sanadka soo socda imtixaanka dowladda ka qayb galaya, Ilaah noo fududeeyo. Ardayda oo hadda galoysana waxaan dhihi lahaa Oo kasoo baxday, haa.
Ma ka soo baxday?
Natiijada natiijaha ku farxi waasan haddana soo baxay dhib malaan, anaa imtixaanka lii qabanayo oo nii soo saara natiijo ay waalidkiina ku farxaan 100%.
Mar walba ma guuldaraysan?
Ma guuldareysan, anaa natiijo nii soo saaray, imtixaan kale insha Allah nii qaban doonaa. Haa, natiijo hadday dowlad soo saarto mid kale tana imtixaan qaban rabaa markii xorriyadda laga baxo.
Mar walba rajada dhalinyarada dhisay.
Rajada dhalinyarada, imtixaan kale nii qabanaa oo natiijo waalidkiina ku farxaya anaan idin siinaa.
Waaya, ugu dambeyntii fariinta aad diraysa maxay tahay?
Fariintaa diraa waxaa waaye in oo la balaariyey maalintaa, maalin weyn waaye, ma laga aamusi karo. Marka dhalinyarada guryaha kasoo baxa, awlaadana la soo wada, waalidiintana manaan keena halal halal.
26-ka Juun ilaa iyo 1-da Julaay, 1-da Luuliyo ma seexanaysaa?
May, ma ka war haraan isku fulisaa la.
Ma seexanayso ma?
Aniga ani day anaad bisa soo jeeda, inta kale waa jiifaa.
Waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaaliyeed, waana ku faraxsanahay dabaaldega 26-ka Juun. Aad aad ayaan soo dhaweeyaa dhalinyaro dhammaan inay kacda ayaan rajaynayaa, sababtoo ah waa maalintayna. Maanta qof nala leh ma jirto, inta Soomaaliya ayaa iska leh.
Soomaali gaar u tahay.
Soo dhawaada ayaan dhihi lahaa calanka. Dabaaldegana aad aan u rajaynaya inuu aad u wacnaado insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.